رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف الشيخ موسى بن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، في كتاب الصلاة، باب الأذان والإقامة، قال: وهي 11 يحضرها ويقيم من أذن في مكانه إن سهل، ولا يصح إلا مرتبا متواليا من عدل، ولو ملحنا أو ملحونا، ويجزئ من مميز، ويبطلهما فصل كثير ويسير محرم، ولا يجزئ قبل الوقت إلا الفجر بعد نصف الليل، ويسن جلوسه بعد أذان المغرب يسيرا. طيب، يقول المصنف رحمه الله تعالى: وهي يعني الإقامة، aqimitaankii, 11 waa 11 jumlo, yaxduruhaa uu dedejinayo, wa yuqiimu waxaa aqimaya, man adana qofkii aadaamay, qofkii aadaamay ayaa aqimaya, fii makaanihi makaankii uu ku aadaamay ayuu ku aqimaya, in sahula hadduu u sahlanaado. Walaa yasixu ma ansaxayo aadaankii ilaa murataban, inuu muratab yahay kelimaadkiisa iyo jumalkiisu mooye, mutawaaliyan isna raacsan oon la kala googoyn, min cadlin. Walaa yasixu ma ansaxayo aadaanku ilaa min cadlin, qof caadila mooye qof kale kama ansaxayo. Walow mulaxanan haba ahaado aadaanka mid naqmo muusiga leba ha ahaado hadduu rabe. Yani talxiinka waxaa la yihahdaa sawdka idiraabka ku jiro. Aw malxuunan ama ha ahaado mid laxni ku jiro. Laxniguna waa sida kelimaadka loo oranayo haladka. Wayujziu wuu gudayaa Min mumayizin, ay min sagiirin mumayizin, qof yar oo laakiin mumayiz ah ee wax garanaya, wax kala sooci kara. Wayubtiluhumaa, aadaankiiyo aqimitaankaba waxaa burinaya faslun kathiir, kala go' dheer, alfaadii iyo kelimaadkiiba uu kala gooyey muddo u dhexaysay, waa buraya, waa in lasoo bilaabaa. Iyo wayasirun muxaram, wayasirun fasli yar laakiin muxaramun muxaram ah, isaguna waa burinaya. Walaa yujziu, ma gudayo aadaanka qabla alwaqti, waqtiga ka hor la aadaamay, ila alfajra, fajarka mooye, bacda nisfi lleyl, hamiinka niskiisa wixii ka dambeeya loo aadaamay, isagu waa gudaya. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, qofka mu'adinkaa loo sunneeyaa, juluusuhu, inuu fadhiisto, bacda adaani almagribi, maqribka aadaankiisa kadib, yasiiran, wax yar. Waxaan kusoo dhex jirnay, waa darsigii horta 44aad. Waxaan kusoo dhex jirnay aadaankii baan kusoo dhex jirnay. Masaa'il badan oo aadaanka masaa-ishiisa kamid ah ayaan kasoo hadalnay, laakiin waxaa noo soo dambeeyey jumalka aadaanka inay 15 ahaayeen, si muratal ah ee jumla jumla ah in loo aadaamo, qofka aadaamayahay inuu qiblada qaabishan yahay, inuu tahaaro qabo, inuu faraha dhagaha geliyo markuu aadaamayo, inuu markuu xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax leeyahay midig iyo bidix yar jalleeco, bidix madaxa luqunta jalleeciyo, daymoodo macnaha, in xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ka gadaal salaada subax aadaankeeda uu yidhaahdo asalaatu khayru min annawm laba jeer. Masaa-ishaas baa noo soo dambeeyey. Hadda marka wuxuu gelayaa kaban, maadaama ay aqimitaanka iyo aadaanku isla socdaan, oo aadaankii jumalkiisii uu kasoo hadlay uu yihi waa 15, aqimitaanka inuu marka kuu sheego iyadana jumalkeeda. Wuxuu yihi marka sheikhu raximah llahu tacaala: wahiya, yani wuxuu ujeedaa aliqaama. Wahiya, aqimitaanka salaada la aqimaayo, 11 jumla, waa 11 jumlo. Aadaanku 15 jumlo u ahaa, aqimitaankuna waa 11 jumlo, yani afar jumlay ka yar tahay. Aadaanka meeshii allahu akbarta hore afar jeer la oranayay, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar la oranayay, aqimitaanka waa laba jeer, allahu akbar, allahu akbar keliya unbaa la oran. Shahaadateynka, shahaadada hore meeshan ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah laba jeer aan ka lahayn aadaanka, aqimitaanka hal mar baan leenahay, shahaadata ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah, waa mid mid. Laakiin adaanka laba labay ahayd, afaray isku ahayd, halkaana waa laba keliya. Labada xaya calatayn mid kastaba laba jeer baan lahayn, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalax, xaya cala alfalax. Adaanka, aqimitaanka waa mid mid, xaya cala asalaa, xaya cala alfalax. Aadaanka labada xaya cala asalaa, xaya calatayn kadib takbiirta laba jeer ahayd, allahu akbar, allahu akbar, sidoo kale allahu akbar, allahu akbar wey. Waxaa ku ziyaada qad qaamat isalaa iyaduna laba jeer ah. Laa ilaha ila allahna waa isaga wada mid. Idan afarta ay ka yar tahay uun waa takbiirta hore Iyo tashahudka dhexe iyo xaya calataynka. Bal mathalan hadda fiiriyo, inaan aqrinaan rabnaa. Allahu akbar, Allahu akbar waa laba jeer. Ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah waa afar. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax waa lix. Qad qaamat asalaa, qad qaamat asalaa waa sideed. Allahu akbar, Allahu akbar waa 10. Laa ilaha ila Allah waa 11. Saasay noqonaysaa marka. Idan jumalka aqimitaanku waa 11kaas. Waa madhabka Imaamu Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala. Culamada qaara waxay qabaan, gaar ahaan asxaabu lmadaahib ayaa waxay qabaan qaab kale oon sidaa ahayn. Qaar 17 ka dhigayaa jira, sida xanafiyadoo kale. Oo waa sidee? Waa sidii aadaankii oo weliba ay ka qad qaamat isalaa oo laba jeer ay ku ziyaado tahay. Aadaankii 15 u ahaa, 15kiina waa qabtaa aqimitaanku. Qad qaamat isalaad oo laba lagu daray 17kaasi noqonay. Oo say leeyihiin: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, qad qaamat asalaa, qad qaamat asalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Waa 17 jumla. Markaas xanafiyadaa qabtaan umalaynaya inay sidaas isticmaasho. Kollay meelaha aada joogtaan waad ku arkaysaan, maaragtay, way joogaan xanafiyadu, nimanka eshiyaankaaba u badan xanafiyada, masaajidooda ay leeyihiin qaabkaasay u aqimaan iyaguna. Culamada qaarkooda waxay leeyihiin waa jumlatan jumla, hal hal jumla keliya wey, ilaa qad qaamat isalaa mooyaane. Waa sidee? Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, qad qaamat asalaa, qad qaamat asalaa, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Sagaal jumlay noqonay markaas. Inta kale hal hal mar baa laleeyahay ilaa qad qaamat asalaa. Oo xadiis bay awisheen, xadiisu Bilaal, xadiidkii ninka la yidhaahdo, nacam, xadiisu Anas: umira Bilaalu an yashfaca aladana wa yutira aliqaama. Bilaala waxaa la amray inuu adaankana labalabeeyo, aqibitaankana oo hal hal ka dhigo, witr ka dhigo. Qolada hadda qabta ma garanayo hadda isticmaasho, laakiin waxaa loo badan yahay jumhuurulcilmi, ahlulcilmi, qeybta hore oo xanaabiladu ay qaadatay. Shaaficiyaduna waa lamid, waa la qabtaa. Intaas marka waxaa ku eg jumalkii aqimitaanka oo ah 11 jumlo. Wuxuu leeyahay sheikhu marka: walaa yasixu. Aqimitaanka markuu jumalkoodii kuu sheegay buu aadaankii u laabtay. Walaa yasixu ay iladaanu buu ujeedaa, adaanku ma ansaxayo ilaa murataban, inuu muratab yahay mooye, inuu tartiibsan yahay. Tartiibka marka alfaadii waa sidee? Takbiirtaad u horumarine, tashahudkaad ku xijine, xayacalataynkaad ku xijine, takbiirtaad ku xijine, tawxiidkaa ugu dambeeya. Takbiirta waa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa takbiirtii. Uma tashahudkii: ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Uma xaya calataynki: xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax. Uma.
Uma takbiirtii labaad, Allahu akbar, Allahu akbar, uma tawxiidkii, laa ilaha ila Allah. Saasaad u tartiibinaysa. Waa shan lafdi, shan lafdi wey oo soo noqnoqonaysa. Saasaad marka u tartiibinaysa: takbiirta, uma atashahud, uma alxaycala, uma atakbiir, uma atawxiid. Waa inaad saa u tartiibsata. Hadduu marka qofku ka bilaabo ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, marka kabacdina Allahu akbar uu yidhaahdo, ma yasix, ma ansaxayo. Laabuda min atartiib, laabuda min atartiib. Sababtu waa maxay? Adaanku waa cibaado, cibaadaduna shakli ay kusoo aroortay leeda waa tawqiifi. Marka alfaad uu kusoo arooray iyo qaab loo yidhaahda buu leeyahay. Waxaa waajiba marka sida uu kusoo arooray in loo fuliyo, haddii kale bidcuu noqonaya. Bidcana Ilaahay hani buu ka yahay in Ilahay lagu caabudo. Ayib, walaa yasixu ilaa murataban. Haddana shardi kale, mutawaaliyan, mutawaali wa inuu yaho xiriira, yani lama kala goynayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala alsalaa, xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaah, xaya cala alfalaah, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Saa waa inuu isugu xigaa marka israacraacaa. Ma aha intaad tirahdo Allahu akbar, Allahu akbar, aad iska aamusta, iskala sheekaysato qof, mar dambe haddana tirahdo Allahu akbar, Allahu akbar. Laa, laabud an yakuna mutawaaliyan, waa inuu mutawaali yahay, mutawaali waa inuu yahay. Ayib, culamada hal mid bay marka kasoo istithnoodaanoo marmarka qaarkood waxaa dhici karta qofka inuu ku yimaado waxbaa ku imanaya, fasli baa ku imanaya daruuri ah. Masalan aadaankiibu kor ugu dhawaaqayo, waa riiraxyooda, markaas qufac bilaabay iyo hindhiso, waa kala go-ay. Marka cudurkaas midka ku yimid marka ma burinayo, waa soconaya, meeshii baad ka wadaysaa. Marka cudurdaar baad leedahay, iskaan cudurdaar kala ahayn wey waxa laga hadlaya. Kala go' aada warka kala goysid kelimaadkii min gayri cudrin ayaa la diidaya. Ayib, marka waa inuu yahay muratab, waa inuu mutawaali yahay oo isxigaa israacraacaa, una kala go-in. Haddana laa yasixu, kama ansaxayo aadaankii ilaa min cadlin, qof caadila mooye. Qof caadila ma ahan weliba rajul, maaragta, ilaa min cadlin, maaragta. Maxaa kelimatu cadlin waa sifo, mawsuufkeedi muxuu noqonaya? Ay min rajulin cadlin, saasay noqonaysa. Mida kale cadlin waa mufrad, marka waxaa laga sifeeyey mufrad, marka wuxuu noqonayaa min rajulin waaxidin cadlin, rajul waaxid ah oo cadli ah. Yani macnuhu waa maxay? Shardigu waxaa ah qofka aadaamaya inuu rajul yahay. Falaa yasixu aladaanu min imra'a, aadaanku haweeney kama ansaxo, laabud an yakuna rajula. Shardi waxaa ah min waaxidin, rajulin waaxid. Laba qof hadday subciyaan aadaankii ay wada aadaamaan, Allahu akbar, Allahu akbar ayaa mid yidhi, kii kalaa yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, isna kii horaa yidhi ashhadu an laa ilaha ila Allah, kii kalaa yidhi la, ma ansaxayo. Min ithnain la, min ithnain la. Aadaanku rajul min rajulin waaxid waa inuu noqdaa, min rajulin waa inuu noqdaa. Falaa yasixu min imra'a, haweeney kama ansaxo. Waaxid waa inuu noqdaa, walaa yasixu min ithnain, ithnain kama ansaxayo.
Cad noqdaa qof caadila, falaa yasixu, nacam, min faasiq, faasiq kama ansaxayo. Bardo min cadlin mar haddii la yidhi muslim baa meesha ku jirta, idan waa shardi kale. Min muslimin waa inuu noqdaa, falaa yasixu min kafir. Waa qofkii aadaamaya. Qofka aadaamaya waa inuu nin yahay, waa inuu nin keliya yahay, waa inuu muslim yahay, waa inuu cadli yahay uuna faasiq ahayn. Shuruudaas oo dhan buu leeyahay. Faasiqa waa muslim laakin waa faasiq, sida kalaamka mualifka ka muuqata, min cadlin laa yasixu adanu lfaasiq, sidaas madhabkaa qaba. Laakiin qowl kalaa jira Imaamu Axmed Ibnu Xambal laga wariyey oo uu yiri yani yasixu adanu lfaasiq, faasiqa aadaankiisu waa ansaxaya. Maxaa le aadaanku waa dikri, wadikru maqbulu min alfaasiq, qofka faasiqana waa laga aqbalaa. Laakiin sida qowlaha ah ee habboon waxa weeyaan waa inuunan qof oo caadila mooye qof kale aan mu'adin laga dhigin, qof caadila mooye oo saalixe aan faasiq laga dhigin. Faasiqa maxaa kamid ah? Fisqi waxaa la yidhahda wax allaala wixii sharciga khilaafsan oo dhan. Mathalan culamadu waxyaalahay ku maaragtay ku misaaliyaan waxaa kamid ah ninka garka xiira waa faasiq. Xiirmada garka la xirana waa nooc min alfisqi ah wey oo sharci, maxaa yeelay nabiga Ilaahay wuxuu amray in la daayo. Ninka sigaarka cabaahi waa faasiq, maxaa yatacaada shayan muxaraman, shay muxarama buu isisiiyaa. Waa inta ugu yar waliba hadda dadku u badan yahay. Wixii kaloo loo yaqaano fisqi kaba sii daranba, laakiin inta ugu yar waa intaas. Taasoo kale markayaan aadaan loo dhiibanin, garxiir hadduu yahay aadaan ha u dirsanina, maxaa yeelay masaladii haddayba murankeedu gaaray sixa iyo fasaad, aadaankii waa ansaxaya iyo ma ansaxayaba hadday taagan tahay, qof saasba lagu muransan yahay aadaankiisu inuu ansaxayo inuuna ansaxaynin, waxba yaan loo dirsan. Waxaa kaleeto kelimatu cadlin aan ayadana ka fahmaynaa oo noo faa'iideysatay caqli in qofka loo shardiyo muadinka. Maxaa yeele cadaaladda waxay keenaysaa qof caqli leh inuu yahay. Qof majnuuna waa marfuucu lqalam, qalamka waa laga rafacay. Marka falaa yuusafu bicadaalatin walaa fisq, waa caadil iyo waa faasiq midna lama dhihi karo, ila waa qof waalan, waa majnuun, marfuucu lqalam wey. Idan marka qofka muadinkaahi waa inuu rajul yahay, waa inuu waaxid yahay, waa inuu muslim yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu cadl caadil yahay. Shantaas sifo wey. Ayib, walow mulaxanan aw malxuunan, labadan lafdi way isu eg yihiin laakiin way kala macno duwan yihiin. Mulaxanan waxaa loo jeedaa atarab, qofka markuu maaragtay aadaamayo sodkiisa tarabka da uu leeyahay wey, oo uu qurxinayo sidii qinihii iyo heeskii oo kale camal oo kale ah. Culummadu way kahdaan, way kahdaan. Liajli dalika aad waxay ufadilaan maadaamkaan la jiidjiido dhaadheer oo qofku maaragtay uu si uun darabku ugu jiro, culummadu way kahdaan. Kalima kalima, Allahu akbar, Allahu akbar, saas waa inaad u tiraahdaa bay yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay sheikhu marka mulaxan ba ha ahaadee, laakiin waa ansaxaya. Walow mulaxanan ay Almutaribu bihi, qofka oo sawdkii u yeelaya nooca naqamaadka, naqmooyina ku jira, ghinaa baa ku jira. Marka waxaad ba moodaaba alfaadiisa alfaad ugniya say u dhahayaan. Marka wuxuu leeyahay yujzi lakinahu yukrah, waa gudayaa laakiin waa makruh, waa wax la naco. Lowda marka waxay kutusinaysaa walow mulaxanan, waxay kutusinaysaa inuu khilaaf ku jiro, laakiin sheikha agtiisa inuu mujzi ka yahay, laakiin khilaaf baa ku jira. Oo culamada qaara waxay leeyihiin laa yasixu adaanu lmulaxin mulaxan, midka oo sawdka darabka iyo yani iqaaca sida music oo kale uu ku jiro adaankiisa ma ansaxaya buu leeyahay. Sababta tay adaanku waa cibaado, talxiinkuna cibaadadii buu ka bixinaya, nooc ghinaahu noqonaya iyo hees camal oo kale u noqonaya. Marka taa looma baahna, culamada qaarna qabaa maba ansaxayo, laakiin sheikhu wuxuu qabaa waa gudmayaa, waa ansaxayaa, laakin yukrah, waa la kahdaa, waa shay makruh. Aw malxuunan, malxuunkan marka waa laxnigii inagu aanu naqaanay oo xarafka sidii loo dhihi lahaa la khaldo. Marka laxnigu waa laba qaybood: laxni macnuhu bedelmayo iyo laxni uuna bedelmaynin. Laxniga macnuhu bedelmayo ma gudayo aadaanku, mana ansaxayo. Oo masalan maxaa kamid ah lafdiga Allahu akbar ahaa, Allahu akbar ayuu dheereeyo, Allahu akbar uu yiri, akbar ba waa dheereey, waa laxni macnihii bedelay. Sababtu waa maxay? Kelimada akbaar waa kelimo carabi ahaan loo isticmaalo, laakiin macnahan ka lafdigan lafdu takbiir looma isticmaalo, macno kale loo isticmaala. Maxaa loo isticmaala? Akbaar waa jamc, mufradkeeduna waa kabar, kabarkuna waa tabliga, waa durbaanka, durbaanka la garaaco wa. Marka ma yani kalimatu Allahu akbar, ilahay baad ka khabraysay inuu yira inuu yahay Allahu cadiim kabiir inuu yahay. Marka markaad akbar noqonaya macno faasida ee alle waa durbaan buu noqonaya, markaas saasuu macnihii noqonaya. Idan laxnigaas oo kale waa laxni macnihii bedelay. Laxnigaas marka macnaha bedelay waa waxa weeyaan laa yujzi, laa yujzi, ma gudayo mana ansaxayo. Laakiin waxaa jira laxniyaal kale oo aan macnaha bedelayn oo isticmaalka luqada wej ku leh. Lafdigan takbiirta Allahu akbar wey, waa mubtada iyo khabar way isku yihiin. Marka hadduu mathalan yidhaahdo meeshii akbar ahayd, hamzadii ahayd, hadduu wow ka dhigo oo yidhaahdo wallahu akbar, wallahu akbar, waa laxni, laakiin waa laxni aan macnaha bedelaynin oo luqada carabiga wej ku leh. Wejkay ku leedahay waa maxay? Hamzadu hadday dhacdo iyadoo maftuuxo ah oo kordhow leh bacda dammin, dama ka bacdi hadday dhacdo, wow baa loo bedeli karaa, wow baa loo bedeli karaa, maaragta. Marka Allahu lafduljalaalaha hada ku jirta waa madmuuma, akbar hamzaduna waa maftuuxa. Marka hamzadii maftuuxa wow baa loo bedelaya, markaas luqada wej bay ku leedahay, maaragta. Marka saas waa la yeeli karaa oo waa luqaday wej ku leedahay. Kaasoo kale marka laxni wax u dhibaya maaha. Waa midka marka shiiku uu leeyahay aw malxuunan, aw malxuunan, midka yani uu ansaxayo, laakin maca alkara yani maaragta Lakin maca alkaraaha, maca alkaraaha waa ansaxaya, lakin maca alkaraaha, laxniga aan bedelayn, macnaha aan bedelayn. Ama laxniga macnuhu bedelmayo, kaasi waa muxaram wey, mana gudayo. Midka sheikhu sheegayo waa midka aan macnuhu una bedelmaynin wey. Ayib, hadda marka waxaan soo marnay kama ansaxayo aadaanku ilaa nin waaxid ah, muslim ah, caadil ah, caaqil ah, rajul. Rajulna waxaa la yihahdaa wixii ninkii qaangaar iyo wixii ka sarreeya ayaa rajul la yihahda. Caruurta yaryari rajul maaha, rajul lama dhihi karo, waa wiil yar. Wiil yar marka waa rajul lama oran karo. Rajul waxaa la yihahdaa wixii qaangaara. Ayib, wiil yar oon rajul weli gaarin hadduu aadaamo, ayib, wiilka yarka waxaan ufiirinaynaa mumayaz miya mise waa gayr mumayaz. Gayr mumayaz hadduu yahay, mid aan wax kala sooci karin, aadaankiisu ma ansaxayo. Hadduu mumayaz yahashe waa ansaxayaa, waana gudayaa. Wayujziu, wuu gudmayaa aadaankii min mumayizin, ay min sabiyin mumayizin, sabi yar laakiin mumayiz ah aadaankiisu waa gudmayaa waana kaafiya. Marka mumayazku, mumayiz maxaa la yidhahdaa? Da'na waa loo fiiriyaa, caqlina waa loo fiiriyaa. Da'da waxa weeyaan waa 7 sano inuu gaaro, 7 sano waa inuu gaaraa, 7 sano ilaa uu ka qaangaarayo inta udhaxaysa ayaa mumayaz la yidhahdaa. Da'daas hadduu qaangaaro waa rajul. Mumayizna waxaa loogu magacaabay hadalka lagula hadlayo wuu fahmahayaa, jawaabna waa celi karaa, kaasaa mumayaz la yidhahda. Sida badan haalibkaana waa 7 sano, laakiin waxaa dhici karta ilmaha qaarkood muddadaa muddo ka horeysa inay wax ku fahmaan, bay aada wax u fahmayaan, 5 sano kale inuu si fiican wax u fahmayo, laakiin sida haalibkaa 7 sano unbaa tamyiizku si fiican lagu gaaraa. Asalna way leedaho nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama caruurta yarkaa wuxuu yihi: muruu abnaa'akum bisalaati lisabcin, 7 markay jiraan salaada amra. Maxaa loo amrayaa? Waa waxa weeyaan markaas buu wax fahmahayaa, ila amarku wuxuu wataa in salaadii la baro, in salaadii la baro. Marka qof aan waxba fahmaynina waxba waa marka halkaasay marka ka qaateen. Waa 7 jir. 7 jir mar hadduu gaaro aadaankii alfaadiisiina u wanaajiyo, hadduu aadaamo yuqbal, waa la aqbalaya. Ayib, wayabtuluhumaa faslun kathiir. Halkan wuxuu kaga hadlayaa maxaa buriya aadaanka iyo aqimitaankaba. Yani burinta waxaa laga hadlayaa maxaunan saxiix ku noqonin. Qofkii uu saxiix ka noqon lahaa waa aadaamay, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaalo buriya oo faasid ka dhiga inay soo dhex galaan. Waxaa kamid a faslun kathiir wayubtiluhuma, aadaankii aqimitaankii waxaa burinaya faslun kala goyn, kathiirun dheer, yani kala goyn dheer. Dhererka marka curfan oo waa curfiga unbaa loo eegaya, ila waataanu soo niri alfaadu waa inay muratab noqotaa, mutataalina waa inay noqotaa oo isdaba socoto. Laakiin hadduu markuu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar uu yidhi, uu iska tago xaaje iyo dan uu leeyahay soo qabsado, markaas kabacdi uu kusoo noqdo u dhamaystiro, la, maya, maya, soo bilaaba ictibaari maayo. Waxaa kaleeto iyadana burinaya wayasiirun, kala go' yar gaaban, ma dheera, kala go' dheer waa burinaya. Wayasiirun, mid yarna oo gaabanna waa burinayaa. Muxaramun, hadduu muxaram yahay, yani waxa kala gooyey Ayaa waxay noqon karaan wax mubaaxa, adiga mubaax kuu ahaa, iyo wax muxaram kuu ahaa, kuwa kaa ahaa. Wax muxaram ah hadduu ku kala gooyo, haba gaabnaadee, waa buray. Laakiin waxa mubaaxa hadduu dheer yahay ayuu burinaya. Ayib, yasiirka marka muxaramka waxay culimmada ku misaaliyaan aadaankii uu bilaabay, asxaab kaleetuu lahaybaa ag fadhisoo sheekeynaysa. Aadaanka isagoo ku dhex jira sheekadooda iyaguna sii wataan bay qof sheegeen. Markuu "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar" yidhi, ayaguna ay sheekaysanayaan, dhegtiisana ay ku dhacday, hebel buu inta soo jeestay buu yidhi: "Hebel soo ma ahaa? Hebel waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa." Arrin uu ku xamanayo. Ile xanta waxay ahayd dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaa wuxuu nacay inaad ku sheegtid. Ceebihiisa o dhan buu daldalay. Hebel ahaa waa beenlow oo waa bakiil oo waa derisku dhibaayo, waa saas oo waa kadaabu. Aadaankiisii ku jeestay, waxba kama jiraan le. Aadaankii wuxuu ku kala gooyey oo ku kala fasliyey hadal muxaram ah oo xan ah, haba yaraada, hal kelimaba ha ahaada hadduu rabo. Hebelay sheegeen, asu yidhi waa kadaab, waa xan, waa buray. Laakiin hadalka mubaaxa ah hadduu dheeraado ayuu burinaya. Marka mubaaxii dheeraa iyo muxaramkii gaabnaa labaduba aadaankii waa burinayaan, waa inuu dib ugu soo noqdo. Walaa yujzi'u, ma gudayo aadaanka dhacay qabla alwaqti, waqtiga ka hor. Waktigii on gelin uu aadaamay, aadaankaas tirsi ma leh. Masalan, salaadii duhur wuxuu aadaamay qabla zawaal, tirsi ma leh. Maqribkiibu wuxuu aadaamay qabla guruubi shamsi, qoraxdii oo weli dhicin, tirsi ma leh. Walaa yujziu, ma gudayo qabla alwaqti, waqtiga ka hor. Waxaa nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu ku yidhi xadiis saxiixeynka ku yaalay, waanana soo maraan malinaya, xadiidi Malik ibn Alxuwayris: "Idaa xadarat asalaatu falyu'adin lakum axadukum." Salaadu hadday soo xaadirto, axad adinka idinka mid yahay idin aadaamo. Marka salaaduna waxay soo xaadirtaa markii waktigeedu galo. Salaadaan waktigeedu gelinin lama oran karo, salaadaan waktigeedu gelin lama oran karo waa xaadir. Salaaddu waxay soo xaadirtaa waktigeedu markuu galo. Waxaa kale, aadaanku wuxuu ahaa ogeysiin dadka la ogeysiinaya salaada waktigeedii inuu galay. Marka had waktigii salaadoon gelinin haddaad aadaantid, yani ma cabasay noqone. Waxaa loo sharciyeeyey salaada waktigeedii inuu galay in dadka loogu sheego. Marka mana ahaanayo markaas ilaa waktiga markuu galo kadib mooyaane. Ila alfajra buu yihi. Marka fajarku kasoo istisnooday, ila alfajra, salaada fajarka mooye, bacda nisfi lleyl, ay idaa waqaca aadaanuha bacda nisfi lleyl, nisfi leylka kadib hadduu dhaco, taa waa la tirinaya. Yani aadaanka salaada fajar intawna fajar ku dhalan, bacda nisfi lleyl haddii la aadaamo, yasix, waa ansaxaya, waa ansaxaya. Waa sida madhabku qabo, musanifkuna sheegay. Ila alfajra bacda nisfi lleyl fayasixu aladaanu, waa ansaxaya markaas aadaankii, waktigiisiiba yuuna gelin oo fajarkii yuuna dhalanin. Waxaa loo daliishaday xadiid nabigu uu yihi sala allahu alayhi waalihi wasalam, wahuwa fi saxiixayni min xadiidi Cabdillahi bni Cumar: "Ina Bilaala yu'adinu bilayl, fakuluu washrabuu xata yu'adina ibnu Umi Maktuum, fainahu la yu'adinu xata yatluca alfajru."
Laba mu'adin buu lahaa nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam, waa Bilaal iyo Cabdullahi bni Ummi Maktuum. Marka nabigu wuxuu yihi Bilaal hamiinimuu aadamaa ee fakuluu washrabuu, Ramadaanka hadday tahay, fakuluu washrabuu, cuna oo caba, aadaanka Bilaal yuunan idinka joojinin suxuurta, xataa yuadina ibnu Ummi Maktuum, ilaa ibn Ummi Maktuum uu aadaamo, fa inahu laa yuadinu xataa yatluca alfajru. Cabdullahi bni Ummi Maktuum ma aadaamo ilaa fajarku dhasho. Marka maadaama nabigu uu yidhi ina Bilaalan yuadinu bilayl, ayaa waxay kutusinaysaa aadaanka salaada subax hamiinkii haddii la aadaamo bacda nisfi lleyl inuu ansaxayo. Waa wajhatu nadarka ninka la yidhaahdo musanifka iyo madhabku siduu qabo, laakiin shiikha shaarixa ah oo muxuu ahaa Sheekh Cuthaymiin ayaa ku haysta oo ka daba yimi. Wuxuu yihi walakin hada alxadiidu laa yasixu alistidlaalu bihi. Xadiidkan ina Bilaalan yuadinu bilaylin fakuluu washrabuu xataa yuadina ibnu Ummi Maktuum, xadiidkaasi de sida uu u daliishaday muadinku, waxaan dhihi lahaa musanifka iyo dadka lamidkaahi, ma ansaxaya buu leeyahy, loomana daliishanayo in aadaanka salaada fajar qabla alfajri haddii la aadaamo uu ansaxayo, looma daliishan karo, daliil looma ahan buu leeyahy, laba arrimood awgood. Waa midda koowaade, nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu caddeeyey qof kale oo aadaamay markii fajarku dhashay inuu jiro buu xadiidka laftiisa ku caddeeyey. Maxaa yeele xadiidka laftiisa waa maxay? Fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum fainahu laa yu'adinu xataa yadluca alfajru. Cabdullahi ibni Ummi Maktuum baa aadaamay fajarku markuu dhashay kabacdi. Idan aadaanka Cabdullahi ibni Ummi Maktuum unbaa ah aadaanu lfajri, ama aadaanka Bilaal laysa lilfajri, fajarka maaha. Maaragta, aadaankii fajarka waa aadaanka Cabdullahi ibni Ummi Maktuum uu nabigu yidhi xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum fainahu laa yu'adinu xataa yadluca alfajr. Hadi waaxida. Midda kaloo labaad, aadaanka garanaya Cabdullahi ibni Ummi Maktuum inuu lilfajri yahay, aadaanka Bilaal muxuu yahay? Aadaanka Bilaal nabigaa sheegay, xadiid kale ku sheegay, xadiidka Cabdullahi bni Mascuud, ina Bilaalan yu'adinu bilaylin liyuuqida annaa'ima wayurjica alqaa'ima. Maaragta, Bilaal aadaankiisa hameenkii buu aadaamaa, laysa lisalaati alfajri wa inama liyuuqida annaa'ima, qofka hurdayana in lagu kiciyo si wixii Ilaahay u qadaray uu u tukado ama u suxuurto, wayurjica alqaa'ima, kii taagnaayo tukanayeyna uu salaadii u joojiyo oo markaa uu suxuurto. Maaragta, idan marka halkaas waxaan ka fahmnay aadaanka Bilaal laysa lisalaati subxi, salaada subxi ma ahayne, wuxuu ahaa liyuuqida annaa'im wayurjica alqaa'im min ajli suxuur, kii hurdayana in suxuurtii loo kiciyo, wixii uu ka gaaro salaatuleilkiina uu tukado, kii qaa'imka iyo salaatuleilka tukanayana uu suxuurto oo markaa u diyaar garoobo salaatii fajarka. Waliajli dalika waxaa kutusinaya inuu nabigu yihi fakuluu washrabuu xataa tasmacuu aadaana ibn Ummi Maktuum. Ama xadiiskii kale hadda noo soo hormaray, lafdigaani waa lafdiga Cabdullahi ibni Mascuud, ama xadiisu Anas wuxuu ahaa yani xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Ayib, marka waxaa loogu talagalay uun suxuurta iyo in lagu dadka lagu dareensiiye lisalaati alfajri maahan buu leey sheekhu. Idan marka walaa yasixu aadaanu ila bidukuuli lwaqti, aadaanka salaada dadka lagu ogeysiinayo laa budda min dukuuli lwaqti waa inuu yahay. Fajarkuna waa la qabaa, waa ra'yiga Sheekh Cuthaymiin, waana wajihi xaqiiqatan, waa wajihi siduu xadiidka u tawjiihiyey, waa wajiih, aad buu wajiih u yahay. Wuxuu yihi wayusanu, waxaa kaloo sunno ah oo la sunneeyaa Juluusuhu ay juluusu lmu'adin, mu'adinku inuu fadhiisto bacda aadaani almaqrib, maqribka aadaankiisa kabacdi, yasiiran in yar, saasaa sunna ah. Meeshan markaa laba sunuu ku tilmaamay. Sunnada koowaad an yajlisa, waa inuu fadhiisto. Faa'iidadiisuna maxay tahay fadhigaasi? Yafsilu bayna aladaani waaliqaama, aadaanka iyo aqimitaanka ayuu ku kala saarayaa, waa lagu kala saaraya. Sababtuna waa maxay? Culamada qaarkooda waxay leeyihiin salaada maqrib waktigoodu waa yar yahay, kulligeed oo dhan ba waa inta markii waysada iyo aadaanka iyo aqimitaanka iyo salaada loo weeyaan bay culamada qaarkood yidhahdaan. Aaday waktigooda u yartahay, bidaaye iyo nihaayama waa la helaa, waa wakti mudayiqa. Marka markuu aadaamo hore waa inuu ka aqimaa, culamada qaaraa qabta. Marka sheikhu waa khilaafay mualif musanifku, hore isuma uma waxaynaye, laabuda an yajlis wayafsila bayna aladani waliqaama, aadaanka iyo iqaamadiina waa inuu kala fasliyaa. Sababta ay tahay, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu leeyahay bayna kuli aadaanayni salaa, bayna kuli aadaanayni salaa, laba aadaan kasta salaad baa udhaxaysa. Maana labada aadaan waxaa loo jeedaa aladaan waliqaama, aadaanka iyo iqaamada dhexdooda salaadaa ku jirta. Waliba nabigu waa ku celceliyey bayna kuli salaatayni, bayna kuli aadaanayni salaa, bayna kuli aadaanayni salaa, bayna kuli aadaanayni salaa. Marka saddexaad uu yihi liman shaaa, qofkii doona, yani waajib maa. Salaada maqribkuna way ku jirtaa. Bal waxaa soo aroortay saxaabada nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciina markay salaada maqrib la aadaamo inay meelaha sawaarida tiirarka ay ku kala teg ku degdegi jireen oo ay salaada tukan jireen qabla aliqaama. Marka mar haddii la yidhi aqibitaanki iyo aadaankii dhexdoodii salaad baa ku jirta, macnaa dalika yufsal bayna alaadaani waliqaama, lama xiriirinayo, salaad baa lagu kala fasliyey. Laakiin wuxuu leeyahay fasligaasi waa inuuna dheeraan, laa yatuul bal yasiiran, an yakuna yasiiran, waa inuu fuday u noqdaa mid gaaban, mid gaaban oon aada loo dheeray, yani biqadri intuu ragcatayn ka tukanayo oo kale waa inay noqotaa. Ayib, markaa kabacdi marka la aadaamo oo mu'adinku uu aadaamo, sunooyin baa jira loo iman doona insha allahu tacaala. Masaa'il kaleeto aadaanka ku tacalluqda, dhowr mas'alo baa soo socota intuunan aadaankii dhammaanin, laakiin aad moodid xoogaa waktigu wakti badan baa naga berdaroobay, xoogaa dib baan marka hore u dhacnay inuuna noo saamaxaynin, laakiin darsiga dambe insha allahu tacaala un baan ku dhamaystiri doonaa insha allahu tacaala. Haddaan wax kale ku dari karnana waan ku daraynaa biidn illahi tacala. Halkaa inoo joogo. Waila huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.